Nima waxaa kaba raalliya adoo.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadaa. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh, like-na noo saar, siina share garee si muuqaalka meel fog uu gaaro. Aanu ku bilownay majaajiliistaha caanka ahna fanaan la holin waayey Abuukar Siid Cali, kuna magac dheer Jaajumow, ayaa waxa uu soo bandhigay arooskii qarnigan, isagoona aroos aan inaba caadi ahayn ku dhigtay dalkaasi Norway, oo uuna sheegay in markaasi arooska uu ahaa mid in muddaaba laga shaqeynayay. Abuukar Siid Cali Jaajumow oo ah majaajiliiste Soomaalidu ay wada taqaano, asal ahaana kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, ayaa waxa uu soo bandhigay aroos markaasi dadkii qeybta ka ahaa ama arooska kasoo qeyb galay markaasi indhaha ay wada taageen. Gabadha arooska uu la galay oo ayadana gabar aan inaba caadi ahayn ahayd ayaa waxa Abuukar uu qaaday hees markaasi uu kusoo bandhigay goobta arooska, isagoona arooskaba loo maleeyay in dadka ay is aroosayaan Hindiba ay yihiin oo ay waxa is aroosayaan Soomaali ahayn. Arooska noociisa oo kale aan hore loo arkin ayaa lagu soo bandhigay dalka Norway. Abuukar Siid Cali Jaajumow ayaana markaa da'diisa loo eego iyo arooska qaabka uu soo bandhigtay ayaan labaduba iskeenaynin. Inkastoo wararka qaar la sheegayay Abuukar in muddo ah uu ku dahay doobnimada, balse iminka uu helay gabadhii uu calmaday. Tani ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee aroos ceenkan oo kale ah oo majaajiliista Soomaaliyeed uu kusoo bandhigto baraha bulshada, islamarkaasina lagu dhigo wadanka Norway, taasi oo ajaniib iyo Soomaaliba ay kasoo wada qayb galeen. Daawad adigani daawanaya, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka muuqaaladeennan. Halkani waa Cabdullaahi Yar Official.